Mar kale kusoo dhawaada anigoo AK Brem ah iyo sidoo kale asxaabteyda kale ah Shaata Bidaare iyo sidoo kale Abwaan Xasan Gurey. Asxaabay, labadan qof, ninkan wuxuu soo ahaa ninka laga daba dhacay Shata Comedian 254, right? Saas sama macnaha Kenya dhan macnaha oo dhanka Soomaalida markaan dhahno ma gaari kartid dadka qaar, laakiin waa gaari kartaa.
Insha Allah.
Anyway, ninkan waxaa waye isagana ninka beledka Mandera.
Magaalada Mandheera.
Mandera.
Abwaan Xasan Gurey.
Abwaan Xasan Gurey. Labadan qof ayaa usbuucan magaalada dhinac ka haystay, oo dhanka nin waa dhanka fanka iyo sidoo kale suugaanta, midna wuxuu haystay dhanka iyo afka, maxaa la jiray, afka uu ku hadlayo dhanka mujaajilada ah. Shaataha Abwaan Gurey waad la yaabtay, maxaad ula yaabtay niyo?
Ninkani horta ma neefsado markuu hadlaayo, dadkii liyaha ka neefsadaan u maleeya, ma aragt oo bir waayarar ka maqan, aad buu u hadlaa. Shaatigana waa arkaysin, maanta waan kasoo bedele shaatiga blue aan ku sheegay daraad oo kala kariska ahaay. Nin aad igu qosliyona waaye. Midi kale waa asaga dhanaa iska fane wa saakay maxaan dhihi riwaayad baadiye baadiye iska dhig, asigiya baadiye iska socda eh, maruu take away ii dhahay iyo maruu kaatawe isku dhex qaso iyo ninkaa iska caadi eh ba. Marka maxaan dhihi lahaa?
Ninkan waxaad ku aragtay horta habluhu ma shukaansada, gabdho ma shukaansada, laakiin saaka gabdhuhu shukaansanaya.
Nin horta naa kuma, maxaan la joogaa usbuuc dil, naa kuma daba arkin. Saakay gabaraan u ballamiyey shukaansaan dhahe, wuxuu ka dhex kace haa ninka iska qaylin hayana waa fahmi kartiin, waa faangululu. Marka ninkan saakay gabar shukaansaan dhahe, wuxuu ka dhex kacana waa un arki doontiin.
Abwaan Gurey, waxaan dhan lagugu sheegay Shaata horta muxuu kaaga yaabay? Geedna waad sheegaysaa.
Run ahaantii horta Shaataha waxaas iiga yaabay waxyaaba fara badan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah riwaayadda ugu horreysa markaan dhignay, geed aan weligiis dhulka lagu tallaalin oo aan weligiis bixin, mirtiisana aan la helaynin ayuu igu dhahay, "Geedka anaa tallaalay." Qurac aasi dhahay, "Qurac anaa tallaalay." Waa qurac 40 waxaa waaye 400 oo sano meel ku yeelay. Asagu dhahay, "Anaa mirtiisa dhulka ku tallaalay."
Qaada hadde.
Weligiis lama arkin.
Igu qaada hadde.
Haa. Tan labaad waxay ahayd cadaadka, geed cadaada u dhahay, "Geedkan sidaan u waraabinays intaan ku gaaro." Weligay cadaad la waraabina ma arkin. Horta labada shay oo igu yaabka badnayd taas ay ahayd.
Been laga soo kaban karana isku dhiibay.
Qaar laga soo kaban karo waa jiraan, laakiin taas tu laga soo kaban karo marnaba ma sidaan u quslay waan dhintay.
Shaata Mandera waad fahantay. Haddii aan kuu aqriyo commentiyaal qaar, waxaa la yidhi, "Shata karibu Mandera, welcome, soo dhawow," dhammaan waa lagu dhahay. Asxaab badan ee kanaalkeena ku xiran Mandera Post aaday kuu xiiseynayeen. Mandera maxaad kalood ka fahantay? Waaba fahantay kulley.
Horta wallaahi Mandera intaad weli imaanin ma aragte, dad badan wax bay ka aaminsan yihiin, but markaad imaatida ogaanaysaa magaalo Soomaali inay tahay, ma arag dad qalbi wanaagsan jooga. Marka aadaa lii soo dhaweeye. Marka kale Manderana aaday u weynta horta, soo mina fahmin. Afkoodana waa la qabsade. Saakoo kale gabar maxaan dhahay, "Asku jecli adiga." Marka waan ku tuturtaa marmarka qaar.
Maxaa dhahday?
Asku jecli adiga.
Aasku jecel yahay maxaa laga wadaa? Af Soomaali ma taas?
Waa meelahan aastaasaa meelahan ka maqan, marka aas baa dhahdiin aastooda
Abu waa naqaldaysaa. Gabadha reer Mandera "Waan ku jeclahay" hadday ku dhihin, wax kale hadday ku dhahday, Etoobiya ka imaatay.
Waan ku bendey.
Haddaba hana qaldin, annaga Etoobiya derisaa la nahay, Balaxaw derisaa la nahay. Marka dadka dhinacyada noogu soo gudbaan laga yaabaa inay luuqado kala duwan noo keenaan.
Marka haddii iniga la ii kala saar kartiin dadka, ani marka qofkii ugu imaado meeshan reer Mandera lagu leeyahay, soo fahmin. Marka midka
Abwaan Gurey, maxaad ka dhaxashay?
Ninka hore nin waalan waaye, sidaa ku arkaysiin maaha. Ninka nin qoraar u baahan in lagu aqriyo, insha Allah Nairobi aan u wadi rabaa. Mida kale, ninkan reer Mandera, ninkan oo kale inaa haraka soo saartiin waaye. Hadee wallaahi ma filinaynin qof ma aragta iga qoslinayo mise riwaayad si fiican u jilayo inaan meeshan ka helayo.
Comedian ah.
Haa. Marka reer Mandera hadda ninkan YouTube-kiisa hala kiciyo, hala soo saaro. Ninka wariye waaye, abwaan waaye, soo mina fahmin. Marka hadde hadduu Shatabida ma aragta afkiis ka soo bixiye, ninkan hala qaado.
Waa la qaadaya.
Cimaamada kutuura hadde.
Cimaamada ku tuura.
Ninka nin weyn waaye.
Saaxiibow, ninkan adii marka Shaataa lagu dhahay waxaad u malayn jirtay nin oo micnaha maxaad u malayn jirtay?
Horta run ahaantii Shaataha markaad imaadayay, "Soo dhawaaw" waxaan ku dhahay afar luuqadood. Waa mid ugu horeysa Ingiriiskan ku dhahay, waxaan dhahay, "Welcome to Mandera." Waa Sawaaxiliga ee waxaan dhahay haddana, "Karibu Mandera."
Waa luuqadda Talyaaniga. Waxaan idhi eesaa dove parte eesaa dove vuole andare qui si parte per la sua propria forza aan ku yidhi. Way macnaheedu tahay magaalada Mandheera waa sidii Gaarisa camal, aad bay iskaga yara kulushahay, laakiin hase ahaatee 100% kusoo dhawo.
Sug, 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 sug.
Kulaal maxaa lagu dhahaa Italiyaan?
Talyaaniga. Talyaaniga.
Aamus, aamus. Af Italiyaan kulaal maxaa lagu dhahaa?
Dove parte aa lagu yidhahaa, dove parte.
Gaarisana maxaa lagu dhahaa?
Gaarisa aniga garanmay, waa isla kuleylka un.
Laakiin ogo maxaa dhahde?
Ku soo celi.
Eesaa dove parte eesaa dove vuole andare qui si parte per la sua propria forza.
Guru meesha kusoo daro guru.
Guru xitaa wuu sheegahay.
Gurigu waa markiin dabaqa soo galay. Dhegeysa, ninkan Mandheera Palace ayuu degnaa. Dhegeysa, waxa iisu sheegan wax yar.
Guur hadda kusoo
Mandheera Palace ayuu degnaa. Waxaa la yidhi qolkaas iska degan yahay. Markaan meesha soo maray receptionka la maraaya ayaa horta kuleelka dababaarta ayaa la dhahaa. Borob iyo force waxaan meesha ugu soo daray. Markaan meesha soo istaagay waxaa la yidhi aad u socotaa. Soo socodkaa marka borob iyo force la dhahaa, dadka receptionka dadka fadhiya borob iyo force ayuu yidhi.
Daawadayaal, waa maqlaysiin. Mar horaan iigu dhahay ninkan quraan hala saaro.
Marka tan kale-
Quraan ma jira.
Luuqad aan afgaran ahayn, afbooran aan ahayn oo kalena waan ku soo dhawey. Waxaan idhi amaanta lee dubatani galgala dhaqay waraan gudda ejer reemeli waan tiqoomitiyaan ku yidhi. Cid yar baa fahmaysa.
Kii jaro weeri kore.
Ha, ijara weero, ijara weero kor.
Hadda waxaan ito ku hadlaysin, maxaa inaga shishaa iga dhigaysin? Waraa kuwan dheeni zeen, waraa kuwan dheeni ba.
Hal shuruudan ku xira, hal shuruudan.
Haye,
Aan rabaa af Soomaali inaad iigu fasir.
Kuwan dheeni.
Waxaan leeyahay shata walaagaan ka heri waaba ka eray in wal aan erni erta men erta anama ka er lahayn in af Soomaali iigu fasiro.
Bacdin waxaas yaa kasad.
Ama asi dhaho, ama asi dhaho waxaan anigu ku dhahay waaba ku dhahay, waxaan anigu ku dhihin waa dhahda, maxaa sii dhahda anigu kuma dhihi lahayn.
Walaagan ka eri.
Maxaasad?
Walaagan ka eri waaba ka erey, walaagan ka eri ertimay intari.
Ha, walaaqan markan walaaqa intuu u socdo.
Horta Mandheera shaataa mid ma ogo. Shaataa saaxiibo, horta Mandheera mar kale kusoo dhawow. Mandheera luuqada lagu hadlo waa saddex.
Mar laba.
Af Soomaali, af Garo iyo af Maymay.
Ana af Soomaali.
Neeboy imaadi, ilaahow Neeboy Nairobi ninkuweel. Neeboy aad joognaa hadda, webiga Neeboy isku aadiin ma Neeboy Nairobi ninkuweel waa baratay. Afgarihii waa yar fahantaan u malayna. Sakina Vibes la aadi laakiin.
Naga daa Sakina Vibes, jaal alaa bes aan dhahe, maxaa ininka waxaa ma ku daba dur rabtiin maanta dhan? Ah, Sakina seetiin. Muuna mugu tataabtaa.
Baryine ma baryine, kolley shaataa waan la joognaa asxaabka saaxib waan ku qaadanay. Wuxuu yahay Rivadawa ayuuna joogay maanta. Rivadawa kolley waad la qabsataan filaya. Biyaha waa daawo, bacan hore ugu sii qaad.
Shan jeer in 5 minutes, shan jeer Ethiopia tagay. Wakaas.
Okay, biyaha Rivadawa ayaad ku weyse qaadatay, waa barako kale.
Haa, biyahanayto way guduudan yihiin, malalayna way ku jirt. Biya 5 minutes dhex taagna hoose kaa taabane. Marka meelahan la iska caddaynhay, waxaan sugaya saan ku goyni lahay, oradan ku dhex marar.
Waa hagaag. Haye, abwaanguriga ninka saaxiibka.
Caafimaad kaloo smoog yaa jira. Luuqadda Talyaaniga horta mar labaad ugu celin maayo, horaanaad u fahmaysaan filaayo. Soo dhaweyntaas haddaan ka dambe haddii meelaha qaar lagugu yidhahda eesaa dooba baarta eesaa dooba volantare kikisi bate barlasuba barabio force haddii lagugu yidhaahdo, qofkaas horta waa inaad ama lacag siiso ama aad shaha u shubto, ama haddii xaalad xun ama marxalad xun aad ku jiro inaad ka farax siiso. Waa iga dardaarantaas. Luuqadda baa lagugu soo dhaweeyena wax kuu bedelo oo dhagaha la geshta hadaad helaysan waa kuu alxamdulilah. Mandheera horta waa sidaad u jeedo. Daraad haddaas miyiga la yaabanayd, waxaan idhi waxaan isku qabsan dhaqa dhulka duurkaan raba uu yiri, ma miyigaad u baahantaan idhi. Miyi waxaas yidhahan Ingiriiska keliya waxaan ku ogaay oo ku jirta waa miyi, waa tii aniga ahayd.
I love you.
Miyi kale weligay ma maqlin. Marka miyigana waa dhulkaan baadiyaha ayaa dadkan miyiga ay u yaqaanaan.
Sax.
Magaalka iyo miyiga ay
Aan la qabsaday hadda gadaashan.
Waa la qabsaday.
Wax ma aqaani, ceeb maaha, ma og. Waan geliye waana dure, laakiin had waan fahme, laakiin inuu sheego uu ku fududaaday u sheeg.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan dhexdhexaad ka ahaa labadan qof waxay ku sheekaysteen. Kolley wixii muuqaalo ah oo Shaata Bidaare iyo sidoo kale ninkan Abwaan Xasan Gurey aad waxaad ka daawan doontaan Fam TV iyo sidoo kale Malab Malab ayaad ka daawan doontaan. Laakiin walow annaguna aan nahay asxaab isla asxaab ah, janaalkeena Mandera Post oo Abwaan Gurey kasoo hor muuqan doona. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kun hadday muslintay kuna gaalowdo, kaadida lagu weysaysto, kufaarta badata, kalaamna aan la iska dhegaysanin, Mandheera Post waa kacdoo kusoo yaacaan leeyahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waan salaamaynaa inta barteena ku xiran.
Qur-aanka kusoo saaraya, soo bax.
Aniga quraan saaraan hadda u socdaa. Waa dhaqaaqaynaa hadda.
Ah, ninka qur-aan soo saara maxaan u duqa ay serious dhehey.
Ay serious Xaaji Bulow.
Xaaji Bulow iyo Duqbula waa saaxiiba, marka ay quraan kusoo saaray ay serious.
Xaaji Bulow inaan kula kunsiyaan rabaa.
Ay serious diyaar waay.
Very serious.
Ah, ay serious wallahi.
Sax.